Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo goor dhoweyd la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sanadadii ugu dambeeyey siyaasadaha dowladaha Maraykanka iyo Shiinuhu ay ahaayeen kuwo laba geesood oo mararka qaarkood si wanaagsan isula shaqaynayey. Waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku inay labada dowladood si wada jira uga shaqeeyeen mashaariic ay ka mid ahaayeen la dagaalankii cudurkii aafada ahaa ee koronada, kaasoo bilowgiisiiba ka bilowday gudaha dalka Shiinaha. Waxa uu kaluu sheegay inay labada dowladood ka wada shaqeeyeen cimilada isbedelaysa adduunka iyo sidii wax looga qaban lahaa, isagoo ku sheegay waxyaabahaasoo dhammi inay ahaayeen wax wanaagsan oo khuseeya labada awoodood ee adduunka isku haya maanta ka talintiisa inay ka wada shaqeeyaan. Waxaase uu sheegay inaan meesha marnaba laga saari karin in dowladda Shiinuhu ay tahay khatarta ugu weyn ee dowladda Ameerikaanka ay hadda leedahay. Waxa uu sheegay dalkaasi inuu yahay dalka kula tartamaya Maraykanka ka talinta adduunka, marnaba aanay dowladda Maraykanku dhayalsan karin, si hoosena u fiirin karin, loona baahan yahay dowladda Maraykanku inay ka leedahay istaraatiijiyad wanaagsan ay ku wajahdo dowladdaas. Waxa uu xoogayuhu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay maruu madaxweynaha Maraykanku booqasho ku mareeyay dalal ku yaala gobolka Bariga Fog ay ka mid yihiin Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, in dowladda Shiinuhu xilligaasay dhoolatus wadajir oo milatari wada sameynayeen dowladda Ruushka, oo aynu ognahay, ayuu yidhi, waxay ka sameynayso kana wado gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku dhoolatuska wadajirka ee milatari inay u aragto dhiirigelin toos oo ay dowladda Shiinuhu ku dhiirigelinayso dowladda Ruushka waxay ka wado gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale xoogayaha ayaa soo hadal qaaday qaabka xun ee ula dhaqanto dowladda Shiinuhu dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee ku nool dalka. Inkastaynu ognahay dowladda Maraykanku inay usoo qaadanayso muslimiinta Shiinaha ku dhibaataysan ku xumeynay doonayso inay ku xumayso dowladda Shiinaha oo keliya, balse dowladdan Maraykanku ay tahay tan ugu daran oo dhibaatada ugu weyn u geysata dadka muslimiinta ee adduunka ku nool kana badan 2da bilyan. Waxaase indhawaalaba dowladda iyo madaxda Maraykanka ka muuqatay baqdin aada u weyn ay ka baqayaan dowladda Shiinaha, oo iyadoo haatan ah dalka ugu dhaqaalaha badan adduunka uguna ciidanka badan. Waa dal aanay dowladda Maraykanku marna dhayalsan karin, siyaasaddiisana aadanba qiyaasi karin meesha ay u socoto, iyadoo dalka Shiinuhu siyaasad kastuu gacanta u qaado ay noqoto miduu ku guulaysto. Sida Maraykanka oo kalena kama baxaan kharashaad uu siiyo dowlado kaleoo qaada dagaalla aan wax macnaa ku dhisnayn. Dowladda Shiinuhu ma weerarto dowladaha adduunka, dagaaladeeda iyo istaraatiijiyadeeda waxay u dhigataa wax mustaqbalka iyada anfacaya oo keliya. Taasuna waxay dowladda ka caawisay inay askarteedana dhaqaalihii ku bixi lahaa dagaalada macnola'aanta ku tababarto, qalabkeeda milatarina ku xoojiso. Isku soo wada duub oo hadalhaynta dowladda Shiinaha iyo baqdinta Maraykanku uu ka qabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxaysay madaxda ugu sarreeya ee dalka Maraykanka, haddii ay noqon lahayd madaxweyne Joe Biden, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo labada aqal ee dalka Maraykanka baarlamaankiisu ka kooban yahay. Sidoo kale sirdoonnada Maraykanka ayaa helaya inay jirto baqdin ah in dowladda Shiinuhu ay ku dayato Ruushka, weerarna ay ku qaado jasiiradda Taiwan. Inkastoo weerar Shiinuhu uu ku qaado Taiwan aanay waxba ugu oolayn dowladda Maraykanka, haddiiba Shiinuhu damco inuu weeraro Taiwanna, sida uu haatan Maraykanku u caawiyo dowladda Ukraine, hadhow dagaalka Taiwan uma caawin karo, maxaa yeelay Taiwan ma aha dowlad madax bannaan, adduunkuna ka oggolaanayo inuu hub ku daadgureeyo dowlad aan jirin. Waxaa jira xeer iyo qawaaniin ay leedahay Qaramada Midoobay. Inkastoo indhowaalaba Qaramada Midoobay iyo xeerarkeedu ay yihiin kuwo la dhinac maro, haddana dowladi awood toosa uma laha ay qalab militari gacanta ugu geliso uguna dagaalanto dowlad aan madax bannaanayn. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.